Waxaa maanta nabadoonnimo beesha Carab Soomaali ee degmada Baraawe loo doortay Maxamed Saciid Cubeyda, waxaana xilkaasi muddo dhowr iyo 20 sano hayay nabadoon Sheekh Nuur Abu Museyna oo hadda xilka laga wareejiyey. Waxaana munaasabadda doorashadaasi kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, qaar ka mid ah maamulka ee degmada, ganacsatada, ururka haweenka iyo kan dhalinyarada ee degmada Baraawe. Doorashada ayaa u dhacday si aad u heer sarreysa. Dhowaan ma aysan u dhicin doorasho midan la heer ah. Mas-uulka xilka loo doortay ayaa ah mas-uul u qalma maamulka iyo talabixinta bulshada beesha Carab Soomaali ee deegaanka Baraawe, waana muwaadin wax badan u qabtay bulshada degmada Baraawe. Xilligaani waxa ay ka go'an tahay in si niyad sami lah u guto waajibaadkiisa odaynimo. Waxaana munaasabadda doorashada khudbadahooda ka jeediyey odayaasha dhaqanka ah ee degmada Baraawe.
Dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid, waxaa waalada le soo gashay adiga waalada wax macnaa wax weyn mu arkay aniga. Baraawo waxa waaye anaga hadda waa joognaa. Daday waxay u malaynayaan inaad dad wax ka dhigay. Waxaan hibe Ilaahay kuu soo dhiib waaye. Hebelow mas-uul waaye haddii lagu dheh, Ilaahay wax kugu soo hibeey. Jinni iyo insi hadday isku tagaan waxba ma ku sii karaan. Annaga waxaa waaye Baraawo koofiya qaal laga dhigay, koofiya lasoo qaadana lasku riiha, waxaa lagu leeyahay doonaayo wax soconaayo ma aha, waxee wax soconaayo ma aha.
Dhammaan odayaasha, indhergaratada, ururka haweenka, dhalinyarada waxaa goobtan ka soo qayb galeen, aad baad u mahadsantihiin. Iga godoona mahad weyn oo ballaaran si nidaam sharaf aad ku soo gasheen, aad baad u mahadsantihiin odayaasha. Aniga uma istaagin hadal, hadal haan ma buuxsho. Nabigeena subxaana salaatu alayhi wasalaam muxuu yidhi? Khayrulkalaami maa qalla wadal. Maalintan dhan haddaan daldalano, haanta waa sideedii, way maran tahay, wax ku jiro male. Waxaan u istaagay nabadoonka cusub ee beesha Carab, walaalkeena garabkeena taagan, Maxamed Saciid Cubeyd ayaan caleema saaroynaa, ayaan ugu soo qayb galnay. Jaalle Maxamed Saciid, xil baa lagu dhiibay. Xilka lagu dhiibay hil maaha, eeda lagu siiyey. Eedaas waxaa laga rabaa inay iska tirtirto ee iska baxdo. Hilaan ahay aniga oo isku faanto. Maanta nabadoon baan noqday, madax saraan noqday, wax kama jiraan. Habaa mansuuran.
Taala wabarakatuh. Lero munti alhamdulillahi rabbil alamin chinazo furaha nkulu kiingira kakhebgali hafla iyi ya warari vitu Waarabu wa chivililo nasi chwajibilo katarafu yao kumandika mzere wao ama na madoni yao Muhammad Said. Muhammad Said awalan chinamambira hambalio hambalio mujitu nakingia kako garabuni kazi iyi nzito yawe andishila nasi manawadoni ahani khasami na wadoni ya besha bida khasi Muhammad Dine niko apa wako na wadoni vingine uko na wadoni wako hatimu mzee Shuferi uko na wadoni kuhegeni ya bida Awes Munye Bana Chelpe uko na wadoni ya masharifu Sharif Muhammad Khulaten uko Samadoni Sayyid Munye Abrar wako wazere wa Shangamasi wako apa wote katika khebgari iyi wa ingiro hafla iyi lero munte na kandikowa mzere wa Waarabu Muhammad Said chinakhambira chiko nawe chitafanya nawe kazi faliyatafadhal ni muntu mpia vena kazi iyi, lakini insha Allahu wa taala ndisi chiko garabuyo jisa kaziyo kuelela sahari insha Allahu wa taala chiko nawe maskuna munti na lero munti karkamuyi alhamdulillahi rabbil alamin mbele fitna stowoi fitna stowoi fitna ningi wako karkamuyi na muntu chiwa mzele kila chintu kulmatana nayo wabukontwa sura wamontwa wobu karkabeli, lakini chinakhtaraja kuwa ni muntu vembesu muntu asahari ni muntu wasi chinakiwo ni muntu dulkhadhi yako ningi ni muntu sabrizo ningi na ni muntu saido wantu ningi.
Kumdowesisha ama kufanya ale masar Muhammad Said Ubeid ni muntu maanaye takadiro kulawia kazi iya pela.
Sina shaka labuda, lakini maadamu ya mujitu upendo ndio huo, lakini kadadarie chiwene dadari ningi katika mui zaifanyizo mashallah hasha wakalla mujitu namandikia ajiri ze na hasanati ze. Muhammad Said Ubeid so muntu sahari ni muntu takulawiro na muntu ukadiro fa kuresanya wantu siwo tusare tukwaina kuresanya atori resenye mini nzima esenyo Muhammad Said ni shahidisi na kesho kambeza mujitu tutakuzoa kwa sini shahidi Muhammad Said Ubeid yaifanyizo katika ntiamini na isa chinamtarajia kheri Muhammad Said tunakaambia kazi yawe pela ni kazi nzito, ni kazi sio sahari, lakini insha Allah mujitu nakingia garabuni na garabuzo wako wazere watatu wengine katika wazere wa wantu welpe na wazere sita watano wa Shangamasi na Tonetore na wengine mahatiri wamo hapa. Inshallah wako garabuyo kuwao watafanya nawe kazi stile la shaka yo inenza mujitu nakingia garabuni na kazi yawe pela stale inshallah biidhnillahi alkarim nakutarajia khairi gul gul wa an wassalamu alaykum.
Dadkii halfidan qalqaaliyeen oo dadka iska sheeneen ki mahadsanen. Nabadoonka cusub marka koowaad soo dhaweeyayn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaagan wareegtu maalintan hilka asalkii dhiibi, beersal koogaad kokalsala dhiibi, laakiin hilkan laskili dhiibaayo hil fudud ma ah. Ulees lakii dhiibaayo, uleesu uleyskaas nakii la dhiibi may la fudaayay inaa kartootay lahaade, dolgaad lahaade, sabar lahaade, wal badan sa ilkuluna, dhibaatooyin badan sa ilkuluna, ulees badan sa ilkuluna, in la dolqaadado oo la isabar salfido sikii dhaweyahayn waan kilshagay doon. Adin maysal koo fiday inaa ilshagayto dadka odayaasha oo horta ahaayeen, inaa ilshagayto nidaamka adin sibarate, adba sibarate. Maxamed Saciid soo dhawaa, sikii dhaweyahayn wadaadkii ka horreeyahay baa ilshagaydin, hadda adin sikii dhaweyahayn kilshagayahayn, laakiin ulees lakii dhiibi, uleyskaasay dolqaad weelso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hapa chinile maana kwasi chinampa hambalio Muhammad Ben Said, chinampa hambalio, chinamwambia kwawe maana andishila pela kazi hii ni kazi nzito kwawe na kulabira jisa mujitu na khibiro kwawe na kulabia kwa faiza wantu adala kula mo kumpa hakiye kula mo maana uje nao khalta kumweza khaltaye uje nao saha kwa na faiza sahaye nao ni kazi zito. Tunakuombea mujitu khingia garabuni insha Allah. Chinakwambia hambalio hambalio. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nawadoonka beesha Carabta Maxamed Saciid Cubeyd oo lagu caleem saaray xafladan aad iyo aad micnaha u qiimaha iyo qaayaha badan. Dhammaan waxaan leenahay marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadoone nin xil qaad eed qaad, xilka lagu saaray Allaha kula garab garab baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Carab, nabadoon Maxamed Saciid Cubeyd, waxaan ku leeyahay abtiyo, mas-uuliyadda culus Allah kula garab galo insha Allahu tacaala. Waxaa lagaaga baahan yahay qof walbo kii fiican iyo kii xunba inaad isku wadid. Mas-uuliyadda ku saaran maanta waxaa waaye inaad dadka dhegaysatid. Dadka waxaa ku jira mid xun, mid fiican, kutib inaad isku wadaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Nabadoon Sheekh Nuur Abuu Musayna oo muddo dheer ah u soo shaqeeyey bulshada Carab Soomaali ee degmada Baraawe.
Wareejiyey xilkayga oo ani aan haayay 20 iyo dhowr sano, hadda maanta waxaan ku wareejiyey Maxamed Saciid Ubeyd. Walaalkayga waa kana, isagana waa ili joogaa. Maanta wixii laga bilaabo culeyskii ani haaya asagaa qaadaya. Wax walbo aan soo sameeyey, wax walbo aan soo qabtay, culeyskiisa asagana waa kas. Ilaah u barakeeya insha Allahu. Falyatafadal Maxamed Saciid Ubeyd, waa kas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan waxaan leeyahay horta waa ku mahadsantihiin, anagoo kala qaadin qabiilaadka.
Oo sida taasan gabdhaha, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, nabadoonada iyo wixii sharafta leh inta dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo yimaadeen sida sharafta leh iyo qiimaha leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa wada shaqeyn wacan, guul, midnimo, wadajir, waxqabad ayaa noo ballan ah. Dhammaan waa id maqlosiin. Hadda waxaa dhinacayga taagan, waa ka godoomay horta nabadoonkii hore, maasha Allah, walaalkayga, sida qaabka wacan aad u jeediin aan garbaha haysaysano. Waxaan leeyahay dadka kale isqa qabsiga haysto ama shanta nabadoon isku daba dhegan, fadlan inay naga joojiyaan sida sharafta leh ama hanaanta leh ay mid mid keliya u yeeshtaan. Anigana beri si hadda maanta lee siiyey, beri inaan si deganaan aan ku wareejiyo, in afar iyo shan iyo saddex aan maqlo waa yaabanaha wallaahi. Waa meeshaan lacag ma taalo, waa maqlaysiin nabadoonada dhibaatada ay ka tabanayeen, culeyska uu leeyahay. Marka in laysku qaqabsado, aniga waxaan leeyahay ka tanasula, tanasulaad hala sameeyo insha Allah.